Dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa meel adag maraya, iyadoo Puntland diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jirto oo ay ku doonaysa inay dagaal toosa ay ku qaado kooxda Daacish. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ay Puntland ay qaaday iyo sidoo kale qabiilada degan Puntland oo dhammaantoodba ay dowladdu ka codsatay inay hubka qaataan, sidoo kalena ay dagaalka toos ugu soo biiraan. Qabiilka dega ama beelaha dega gobolka Bari, gaar ahaan halka ay Daacish ku sugan tahay, ayaa waxay ballan ku qaadeen inay dowladda garab istaagi doonaan, halka ay Daacish ku arkaanna ay soo sheegi doonaan. Macluumaadkaasoo dhan baanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa, Madaxweyne Deni iyo tallaabooyinka ugu dambeeye uu qaaday, iyo sidoo kale kooxda Daacish oo lagu soo warramaya laftirkeeda inay xubno sarsare ay dalka isaga baxeen. Soo dhowaada. Muuqaalkan dug soo gaaro, like garee channelkana, subscribe saar. Puntland ayaa bilowday abaabulka qabiilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaana dhulka ku teedsan deegaanada buuraha Calmiskeed, si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Daacish. Waxayna Puntland ay doonaysaa inay qabiiladaasi ay dowladda garab istaagaan, islamarkaana ay dowladda kala shaqeeyaan dagaalada iyo wax walba oo socda. Qabiilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay joogitaanka iyo sidoo kale galaangalka ay kooxda Daacishi ay deegaanadaasi qaar ay ku yeesheen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Barre Shire, ayaa dhowaan kaasoo dhowaan ka badbaaday weerar ay kooxda Daacishi ku qaaday tuulada la yidhaahda Dharjaale, oo uu kala kulmay isagoona odayaasha dhaqanka halkaasi kula kulmay ee qabiilada. Kulamadaas ayaa looga hadlay doorka qabiiladu ay ku yeelan karaan dagaalka ka dhanka ah kooxda xagjirka ah ee Daacish. Wuxuuna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Baare Shire, uu sheegay in gobolka Bari uu noqday bahallagaleen ay sabab u tahay galaangalka iyo sidoo kale ay sababtooda u tahay galaangalka iyo saameynta ururada Daacish iyo Al-Shabaab ay ku yeesheen bulshada deegaanka. Wuxuuna xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabiiladu ay iska kaashadaan sidii looga sifayn lahaa ururada deegaanadaasi. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxaa ku adkaatay inay xog ka helaan deegaan Daacishtu ku sugan tahay. Dhowaan weerarkii ka dhacay halkaasi ama tuulada Dharjaale ayaa muujinaya fashilka sirdoon ee ciidamada Puntland halkaasi ay ka muuqanayso. Kooxdii weerarka geysatay ayaa la ogaaday inay soo jiireen boqolaal kilomitir, iyagoo oo soo maray dhowr tuulo oo dad reer miyiga ay degan yihiin. Hase ahaatee, dadka ayaanan wax xog ahi la soo wadaagin laamaha ammaanka, iyadoo loo sababeynaya cabsida ay dadkaasi ka qabaan in Daacishtu ay ogaatay xiriirka ay la sameeyeen laamaha ammaanka. Sidaas ayayna keentay baa laleeyahay in Daacish ay ka aamusto, in shacabku ay ka aamusaan Daacishta soo galaysa deegaanadooda ama dhinaca ciidamada usoo gudbaysa ee weerarka ah. Macluumaadkan oo dhan marka la isku soo duuduubo, waxaa muuqanaysa in Puntland ay ka maarmi weyday qabiilada degan Puntland, gaar ahaana gobolka Bari iyo dhulka ay Daacish ku sugan tahay, oo ay dowladdu ka codsanaysa inay la shaqeeyaan. Sababta ay Puntland qabiilada uga codsanaysa gobolka Barina waxaa lagu sheegayaa tan aan sheegnay oo ah in qabiilada looga baahan yahay inay ciidamada sirdoonka caawiyaan, inay dhulka ay kala yaqaanaan oo halka ay Daacish ku badan tahay, halka loo mari karo, halka laga weerari karo ay yaqaanaan, iyo sidoo kale xubnaha iyaga iyo dadka Daacishta iyo dadka shacabka inay kala garanayaan. Sidaas awgeedna qabiilada halkaasi degan waxaa la leeyahay: dhulkan idinkaa deganaa, Daacish ka horna waa deganaydeen, haddana waa degan tahay, waana sii deganaan doontaan. Ciidamadu marka waxayna ka rabaan inaad tilmaan siisaan, inaad la shaqaysaan, inaad Daacishta jaajuustaan, inaad soo sheegtaan halkay ku sugan yihiin, inaad markaasi iyo macluumaadkooda iyo halka laga weerari karo. Sidoo kale Daacishta weerarka ee ciidamada xaggooda kusoo socota ee qorshayaasha wadata laftirkeeda inaad ka hortagtaan oo aad soo sheegtaan intaysan soo gaarin, ee ayaga inaan waxba u fududayn bay dowladdu ka codsanaysaa. Marka waa taantan ugu weyn, iyadoona la leeyahay sirdoon ahaan Puntland markii loo eego Dharjaale dagaalkii ka dhacay ama weerarkii ay kooxda halkaasi Daacish ku qaaday, waxa uu muujinayaa in sirdoon ahaan ay Puntland aad uga liidato, islamarkaana dhanka dagaalka iyo dhanka wax walba oo macluumaad oo ku saabsan helitaanka xogta Daacishta weerarka ah ay Puntland aad ugu liidatay, taas oo lagu eedeeyey sirdoon ahaan. Waana tan keentay baa laleeyahay in dagaalka ka hor qabiilada la tashkiiliyo, iyadoo dadka deegaankana arrintaasi laga codsanayo. Dadku waxay ka cabsi qabaan baa laleeyahay haddii ay ciidamada la wadaagaan Daacish xogtooda ama ay sheegaan Daacish weerar oo ciidamada weerara kusoo wada, inay sababto baa laleeyahay in ay Daacish ay ogaato, kadibna ayaga ay dhibaatayso. Sidaasay uga baqayaan baa laleeyahay. Laakiin dowladdu waxay leedahay markan waa weerarkii iyo dagaalkii ugu dambeeyey, waxaana doonaynaa bay leedahay Inaan loo kala harin oo aan cidna markaasi laga cabsan. Tallaabooyinkan oo dhan waxay imaanayaan xilli dowlad goboleedka Puntland ay ku jirto dagaaladii ugu adkaa ee abid, gaar ahaana kooxda Daacish oo awood buuxdo ku leh halkaasi, islamarkaana ay u dagaalamayaan in ka badan 700 oo ajaaniba, sida ay xoguhu sheegayaan. Kooxdan Daacish Puntland waxay sheegtay inay saameynteeda iyo awoodyadu ay kusii xoogaysanayso dhulkaasi, islamarkaana awoodda ay kooxdu halkaasi ku yeelatay ay noqotay mid aan la dhayalsan karin. Waxay sheegtay in amniga ay khalkhalisay. Waxa ay Puntland sheegtay in dhammaanba ganacsigii iyo wax walba ay la wareegtay, sidoo kalena ajaanibka ku biiraya ay xaddaaf noqdeen. Taasina ay keentay baa laleeyahay haddii aan hadda dagaal toosa la gelin in la gaari doono maanta ay maalin ay ka awood badan yihiin, isla markaana dowladnimadaba meesha intay ka saaraan ayagu ay xukunka la wareegaan, sida wadamo badan oo caalamka ka jirta. Marka Puntland waxay leedahay, annagoo kaashanayna shacabka iyaga, annagoo kaashanayna caalamka iyo cid walba oo taana taageeraysa, waxaanu dagaal diyaar u nahay, bay leedahay Puntland, inaanu dagaalka iminka qaadno, sidaasna aan weerarkaasi tooska aan ku qaadno, annagoo aan cidna u aabayeelayno, oo gaar ahaana kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxayna Puntland leedahay haddii aan Daacish ka adkaano, waxay ka dhigan tahay inaan dhinaca kale u jeesan doonno iyo Al-Shabaabka oo ku sugan buuraha Calmadow. Marka dhowaan ayay ahayd markii ay kooxdu weerar qaaday, laakiin Puntland ay sheegtay inay dhowr duqeymo ay halkaasi ka geysatay, islamarkaana ay la beegsatay xubno sarsaro oo kooxda Daacisha, ayna kaga dishay xubno fara badan, inkastoo aysan Puntland weli xoga ay soo bandhigin. Sidoo kale waxay arrintaani kusoo aadaysaa xilli ay madaxweyne ku-xigeenku shalay sheegay Puntland Lugatoor in dadku diyaar yihiin, 10,000 oo xabo oo sabaayada Garoowe iyo dhulkaas oo dhan laga sameeyey, sidoo kale hilbaha la shiilayo. Wuxuu ugu baaqay dadka inay diyaar u noqdaan. Waxay tani sidoo kale imaanaysaa xilli Gaalkacyo dadka degan ay ku dhuqaaqeen inay dagaalka toos ugu biireen. Xaflad ka dhacday Gaalkacyana lagu sheegay inaan loo kala harayn, isla markaana ay shacabku diyaar u yihiin wax walba oo dagaalkaasi ay ku saacidi karaan ciidanka iyo dagaalka socda ee Puntland ay qaadayso. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Boosaaso ku sugan. Waxaa la sheegay inuu Deni uu ganacsatada kulamo la qaadan doono, odayaasha iyo dadka gobolka Bari ku nool iyo dhammaanba cid walba oo talada gobolkaasi lukule, si dagaalka ay qayb uga noqdaan, dhaqaale ay ugu bixiyaan qabiilada halkaa degan oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwa Puntland ugu dhaqaalaha badan gobolkaasi Bari. Marka isku soo duub, xaalku wuxuu u muuqdaa dagaalkan inuusan weli toos u bilaaban, laakiin uu diyaargarowgiisa u muuqanaya mid weyn. Dadka u hambalyeynaya Puntland ayaa isu soo taraya, dowlado iyo sidoo kale shakhsiyaad ayaa u hambalyeynaya. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay qaraalo kusoo daabacay boggiisa Facebook oo ku sheegay in uu markaasi diyaar u yahay in isaguna uu taageersan yahay, sidoo kalena shacabka Puntland uu ka codsaday inay dagaalkaasi toos ugu biiraan. Waxa uu kaloo uu Farmaajo xalay dowladda federaalka ugu baaqay inaysan dagaalka ka aamusin ee ay taageero siiso Puntland, hub iyo wax walba oo ay u baahan tahay dhaqaalaba. Waxa uu kaloo uu madaxda iyo shacabka Puntland ugu baaqay in la iskaashado oo dagaalkaasi la isku kaashado. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka dhan walba laga eego dagaalkan Puntland in ay ka go'an tahay, laakiin waxay dadka qaybtood sulugmo ka muujinayaan sida dagaalku uu ku bilaabmay habacsanaanta oo ay leeyihiin dagaalka durbo waxa uu ahaa inuu karar iyo si xawli uu ku bilaabmo, laakiin waxa ay dadka qaybtood leeyihiin fursad ayaa la siiyey Daacishtii, oo waxaa fursad loo siiyey inay diyaargarow badan hesho, ciidamada xogtooda ay hesho, sidoo kale xubnahooda sarsare ay waddanka ka baxaan. Ilaa iminka waxaa lagu soo warramaya xubno sarsare oo Daacisha oo aada u sarreeyo, ajaanib u badnaa, inay waddanka iyo buuraha isaga baxeen oo ay dalal kale oo ay Daacish ka taliso ama ay ku xoogan tahay ay aadeen si aan loo beertilmaameedsan. Marka maleeshiyaad fara badan oo Daacisha ayaa halkaas ku sugan, kuwaasoo qudhoodu baa laleeyahay u diyaargaroobay dagaalkaasi inay isdifaacaan iyo inay qudhooda ay weerara qaadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka oon ku eegaynay dagaalka Daacish ee Puntland iyo sidoo kale doorka qabiilada reer Puntland oo la kicinayo oo laga codsanayo dagaalka inaysan fiirsan ay toos uga biiraan, iyo u diyaargarowga meesha uu marayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halka haddaan inala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad la garayso, channelkan aad subscribe ka saarto si aan mar walba u wada soconno.